Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xalay maqribkii kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu kasoo ambabaxay furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba dardargelin xoogan ku waday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa qaaday tallaabooyin ciidamada aada loogu diyaariyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Balse dib usoo laabashadiisii habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay sidoo kale ku soo aaday iyada oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacantoodu ka baxday maalintii shalay deegaanka istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab kadib dagaal xooggan oo goobta ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab. Deegaanka Masjid Cali Guduud saakay waxaa weli gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladdana dibadda ayay ka joogaan. Warar ay helaysa Shabeelle ayaa tibaaxaya in ay jiraan qorshayaal lagu doonayo sidii mar kale ciidamadu ay dib ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta deegaanka Masjid Cali Guduud. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha deegaankaasi oo ay Shabeelle mar kale la xiriirtay waxay ka gaabsadeen in ay waraysi bixiyaan, iyaga oo sheegay in warbaahinta la hadli doonaan marka ay dagaalka guul ka gaaraan oo deegaanka gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale wajahaya culayse dhanka amniga oo gudaha ah, taasi oo sidoo kale saameyn ku keeni doonta qorshayaalka dowladda federaalka ee la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka kale istaraatiijiyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu dhawaaqday in dalka loogu jaheynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geli doona saacadaha ina soo aadan safar dhanka dibadda ah. Shabeelle waxay ogaatay in madaxweynuhu meesha ugu horreysa uu safarka ku tagaya ay tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sida aanu ka soo xiganay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ku dhow Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin munaasabadda Ciidulfidriga uu safar ku tegi doonaa dalka Turkiga, isaga oo lasoo kulmi doona dhiggiisa dalkaasi Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadi doonta tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dadka falanqeeya misna rogroga xaaladda dalka ayaa sheegaya in fadeexad weyn ay ku tahay dowladda federaalka in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan deegaano laga saaray sannado ka hor oo aan xilligan suuragal ahayn in mar kale dowladda ay lumiso deegaanadaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.